Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin soo dhawaada. Taariikhda waa 20-ka bisha 12aad 2022. Hadduu Alla qadaro, waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa muuqaal in badan oo idinkamida ee aada ii weydiiyeen oo aan jeclaystay markaan fursadiisa arkay inaan idinla wadaago. Waxaa joogaa Daarisalaam, khaasatan Saytuun Estate. Daarisalaam koley qof walba oo Soomaaliya joogiyo qof walba oo ka maqan wuu garan karaa. Waa deegaan u diyaarsan inuu degmo ahaan loo diiwaangeliyo oo degmo laga dhigo, aana rajeynayna 100%. Gurigan wuxuu ku yaalaa Saytuun. Saytuun waa laba qeybood: qeybna hadeertaan dhow sanadkan hadeertaan dhammaanayaa la dhisay, qeybna wixii ka horeeyaa la dhisay. Ayadaa haddana sii kala duwan oo qeybna ay yaryar tahay, qeybna ay waaweyn tahay. Bimacnaa qeybna boos kaamil ay yihiin, qeyb kuwa kalena boos ay ka yaryihiin. Qeybta waxaan joognaa waaweyn ama booska kaamilka ah laga dhisay. Saytuun waa stateyada Daarusalaam Estate kamida. Gurigana waa guri kamida oo stateyadaas ku dhex jiro. Qeybta dambe sanadka hadeertaan aan ku jirno dhismahooda la dhameeye ma ahana, qeybta horena ah. Weliba qeybta hore wuxuu kasii yahay qeybta waaweyn oo waasaca ah oo boos kaamila dhismihiisa uu dhanyahay. Gurigan wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo fadhi. Waa saddex qol iyo fadhi, saddex musqulood iyo kushiin. Waxaa idin iri waa saddex qol iyo fadhi, saddex musqulood iyo kushiin, barando, daarad. Guriguna waa dhexdhis. Banaankaa ka arki doonaa markaa gudaha u baxno. Banaanka markaa u baxnaan arki doonaa hadduu Alla qadaro. Almuhim, guryahan cabirkooda waa waasac, maasha Allah waaye, cariiri kama jiro. Qolalkan waa loo waasiciyey. Mar haddaa aragtid guri dhan booska uu ku fadhiyo 20 15 uu yahay, haddana afar qol uun ay ka dhisan tahay, waa dareemi kartaa inta kale waa hawo ama nafis. Daaradiisa waa kan. Banaanka markaa usoo baxdid waa dhexdhis. Luuqa markaa soo martid, wuxuu leeyahay qeyb loogu talagalay khasaalada in la dhigto oo dharka lagu dhaqdo, tubadii khasaalada looga xiriirin lahaa, biyaha meeshay ka bixi lahaayeen, wixii oo dhan waa loo sameeyey. Luuquna waa uu weyn yahay. Qofkii ilmo u joogaan waa meel ay ku ciyaari karaan, nafis ay u yihiin. Sideedana xitaa lagu dhigan karo martiqaad iyo wixii la rabo. Gurigu waa weyn yahay, maasha Allah. Jikada gadaasheeda luuqaana ku yaalo oo xitaa hadhow markii dadku ay ama sab qabaan ama duco qabaan, luuqay xitaa wax ku karsan karaan, maadaama jikada irid kusoo furan luuqa ay jirto. Gurigan waxaa lagu kireynayaa, kiradiisu waa $500. Waa sida qofka guriga milkiyadiisa haya ee kireynaya uu nagu yidhi. Way kala duwan tahay, anigu waxba ma qariyo. Inta badan guryaha qeybtan ah ee waasaca ah waxaa lagu degan yahay 450, asaga laakiin 500 la dhahay. Qofkuna khiyaar u leeyahay beeciisa, wuxuu rabuu dhahan karaa, taa anaga ma kula doodi karno, balse waa $500. Sababtana waxay tahay shayga markay baahidiisa jirto qofku uu faa-iido saartaa hadduu rabo. Waxaa adag inaa stateka guri ka hesho, state dhexdiisa inaa guri ka heshida adag. Maadaama ay adag tahay, qofkii hal guri u banaan tahay wuxuu rabuu dhahanayaa. Gurigaas marka qiimihiisu waa $500 oo kira ah. Deposit qofka laga qaadayaa waana 500 lacagta bil kasta laga rabo. Waxaa imaanay banaanka xaafadda la yiraahdo Diamond Estate. Banaankeeda deegaanku waa teelteel, dabaqyada dhaadheeraa waa aragtaan, deegaankan kaleeto xaafadaha waa aragtaan, si teelteel ay u dhisan yihiin. Asagana waxaan rabaa inaan idinka tusiyo gurigan oo asagana kiro ah, qolalkiisuna ay ka badan yihiin kii hore, qiimo ahaana ka qiimo jaban. Kanjaalkaas meesha sadeertaan mootada taagan tahay uu guriga ku yaalaa. Waa tegaynaa hadduu Alla qadaro, waxaan idin tusin doonaa gudihiisa, banaankiisa iyo wax walba. Waa kanaa guriga, waa imaanay, waa gurigan idiin muuqda. Kanjaalkii Diamond Estatena waa kanaa. Wadadan waa wado iska caadi furan oo jaay ah, laakiin statekaa soo xiray. Qofku wuxuu sameyn karaa markuu magaalada ka yimaado, kanjaalkan agtiisuu mootada uga harayaa, dana kanjaalka hadduu kasoo baxo wado 10 unbuu soo goynayaa. Gurigana waa kan. Kanjaalka waxaa ka xiga halkaas jid ee 10-ka ah, boos kaleeto iyo dhib kaleeto uma soo mareysid oo ama lug ah ama fogaasho ah. Guriga banaankiisa dabcan waa aragteen, gudaha u galaynaa, qolqolaa idiin tusin doonaa, qiimaha lagu kireynaya idiin sheegi doonaa iyo waxa shuruudaha oo layska rabo.
Okay, guriga gudaha usoo galnay. Daaradiisu waa intaan meeshaan hadda arkaysaan, intaan bes ma ahan, gadaalna waan idinkugu aadinayaa. Laba qeybood uu leeyahay, qeybtaasna waa laga geli karaa, dhankan barandadana waa laga geli karaa. Daaradiisu marka waa intaan iyo inta hore aan idin tusiyo. Qolkan waa irid banaan, wuxuu ku yaalaa intaanan barandada la gaarin. Waa irid banaan, waxaa ka dhigan kartaa goob ganacsi. Laba iridooduu leeyahay, daaqaduu leeyahay. Barandadi waa tan, ayadana iridna waxay ku leedahay banaanka, gudahana qolka fadhiga ah iridiisa kaluu ku leeyahay. Suuligu waaye, inta waa qol, halkaana waa qol. Intaa waa inta qolalka udhexeysay. Intana waxaa ku jira qol iyo musqul. Guriga leerkan loo soo deynin oo waa ma la degana hadda, maadaama la deganeyn leerka waa la iska xiraa, saacadaa laga kansalaa, markii lasoo degana waa la fasaxaa. Halkaasna waa master roomka iyo musqushiisa. Halkan waxaa ku yaala qol kaleeto, waa ka baxna isagana. Qolalkiisana maasha Allah waasac waay, sida hadda aa aragteen. Inta waxaa naga xiga musqul oo qolkaas qolalkan banaanka ay isticmaalaan. Halkan waa fadhigii, irid barandadu ku leeyahay, iridna intuu ku leeyahay. Markaa socoto halkaana waa kushiinkii. Gurigan wuxuu ka kooban yahay lix qol, saddex musqulood, kushiin, barando, ama waxaa oran kartaa shan qol iyo fadhi, saddex musqulood iyo kushiin. Gurigan daaqadihiisa qeybta fadhiga marka laga reebo inta kale waa biro, balse waxay noo sheegeen dadka milkiyadiisa haya in laga dhigi doono muraayado oo laga bixin doono biraha. Sidoo kaleeto musqushaana waa musqusha banaanka oo waa dheeri, dhirtaasaa ku abuuran. Barandadiisa waa aragteen, maasha Allah, kal iyo laab. Waana la rinjiyeynayaa, muraayadahana waa laga gelinayaa, oo waxa weeyaan daaqadihiisa o dhan muraayadaha laga dhigayaa. Qeybta fadhiga waa muraayado, waa aragteen, laakiin daaqadaha banaanka ah baa waxay yihiin biro. Muraayado besna ma ahana, birana gadaal way uga xiran yihiin oo sukuuradkiisa lagu ilaalinayo. Saasay tahay Daarusalaam amnigeeda maasha Allah waaye, amni daro kama jirto, waa boqolkiiba adiga 99 la dhihi karaa. Almuhim, gurigan asagana qolalkuu ka kooban yahay waa idin tusiya. Hadda banaanka usoo baxay, banaankiisa waay waxaa arkeysiin banaanka sidaanu ka yahay. Diamond Estate aada ugu dhow yahay, wado unbaa udhexeysa. Gurigan asagana waxaa lagu kireynayaa $400, deposit aa laiska rabaa. Almuhim, guriga banaankiisa si fiican u aragteen, qiimahaas 400 lagu kireynayaa. Waana guri ka kooban shan qol iyo fadhi ama lix qolaa la oran karaa, saddex musqulood iyo kushiin, barando, daarad, intaasoo dhan uu leeyahay. Qol waa irid banaan, qolkaas irid banaanka ah qofku wuxuu rabo ka dhigan karaa. Waa koley qof walbo qeybta uu rabo. Muuqaalka waxaa saaran nambarkeyga, nambarkaas uu ka heli karaa wix walba oo macluumo ah. Dhan walbo aa naga daawaneysaana subscribe noo saara, gambaleelka furta, haddii dhanka page-ka ay tahana follow-na dhaha. Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.